Munaasabadani oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen cuqaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, xildhibaano iyo marti sharaf kale ayaa waxaa lagu shaacinayay midowda beelaha Baha Faarax. Waxaana ugu horreynba munaasabadani daafuray caaqilada beelahani Midoobay, Caaqil Daawud Cismaan iyo Caaqil Axmed Xasan Jaamac Dhaglas, waxaana ay ka xog warameen ujeedada midowda labadani beelood ee Beyle Faarax iyo Faahye Faarax.
Aan u qabanay aan ishaaro, waxaa markaa sida ka muuqata waxa weeyaan waa midow. Wax kale oo markaa waxa weeyaan siyaadaha oo ku dhex jira ma jiro. Laba reer oo walaala ah oo awalba iskaashi markaa waxa weeyaan uu ka dhexeeyey ayaa markaa go'aansaday shirar ay qabsadeen kabacdi inay markaa midoobaan oo in midoobaan danaha hooda, waxqabadka, horumarka iyo markaa iskaashiga.
Intaa kabacdi waxaan u malaynayaa boorkan halka ka muuqanaya dee dadku dee waxbay wada akriyaama inaad wada akhrisateeno boorka. Horta ujeeddadaan halka ka leenahay waxaa idiin turjumaya boorkan wejigeena ka muuqanaya oo idiin soo bandhigay. Mana aha sidii caaqilkii horeba sheegay Caaqil Daawud in cid laga midoobayo, cidda loo midoobay. Waxaa loo midoobayaa labada beelood, Baylo Faarax iyo Faayo Faarax, waxay ka midoobeen wax iskaashigooda danaha hoose ee iyaga waxqabadkooda ayay u midoobeen.
Dhinaca kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Suldaan Ismaaciil Xaaji Xasan iyo Maxamed Cismaan, waxaana ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen midowda labadani beelood.
Waa taariikh laba ilaawaana, laba caqil oo laba beelood ka soo kala jeedoo midoobay. Waxaan filayaa taariikh hore loo arkay oo meel inoogu qoray kollay intaynu ka sheeko qaadanay inaanay jirin. Beelo midoobi jiray waa jireen, laakiin laba caaqiloo midoobay oo labadii reer isugu mid ah runtii waa taariikh lama ilaawaana. Aad iyo aad baana ugu hambaliyeen.
Ta labaad, qolada shirka soo abaabushay ee noogu yeedhay xafladdan aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Dadka soo ajiibayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Laba kelmadood oo gaagaaban baan odhanayaa. Mid waxa weeye boodhka iyo waxa ku yaala, midna waxa weeye dee iska waranka iyo warbixinta. Runtii haddii la yidhi waxaa jiray gaashaanburo badan baa jiray, maanta may bilaabmin, wakhtiyo badan bay soo jireen, dhinacyo badan bay ka jiraan. Haddii la yidhi waxaa la yidhahdaa sida ku qoran boodhka waxaa la yidhahdaa Ilmo Faarax, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa midowga labadaa beelood ay ku midoobeen, danahooda ay ka midoobeen. Waan soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Intii madashani socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida cuqaasha shirkaasi lagu soo marti qaaday iyo abwaano, waxaanay si isku mid u soo dhoweeyeen midowda labadani beelood, iyagoona ugu hambaliyeeyey.
Qolooyinka xagga siyaasadda u ololeeya halka salaadiintayadii wayna cuqaashayadii wayna ka soo xidhay. Mabda'a maanta halka aanu ku nimi waa ka halkaa ku qoran, kaasuun baan leeyahay ayaan ku daba tukanaynaa. Ilaah baa loo tukadaay, kaayaga siyaasi ah iyo kaayaga waxdoona. Laakiin nabigaalku wuxuu yidhahdaa durbaan waxa loo tuma qasti, qastiga dambe hadduu siyaasad noqdana waa idiinla imanayna.
Kadib waxaanu u mahad celinaynaa labadan beelood ee Faaye iyo Beyle ee halkan munaasibadda iyagoo walba ahaa laba reer oo walaalaa munaasibadda halkan ku qabsaday ay ku iclaaminayaan inay midnimo ku samaynayaan. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, martiqaadka ay nagu soo martiqaadeen oo uga mahadnaqaynaa. Kelmadda aan leenahay waxa weeye, waa dhabo sidii rag halkan ka hadlay bay sheegeen, gaashaanbuuru horena wou jireen, iminkana way samaysmayaan oo kuwo cusub baa gaashaanbuuro badan oo jira ka hoos samaysmaya. Waxaanu se u qaadanaynaa sidii Caaqil Daawuud oo kale iyo Caaqil Axmed bay ka hadleen, gaashaanbuurihii horee jiray ma aha inay ka furteen, Waxa weeye waa gaashaanbuur hoose oo danaysi, taana waa soo dhaweynaynaa.
Baa ku shuraakoobay labada reernaa walba dee shuraako sidaa laba reero walaalaado oday iyo habar wadadhale bay ahayd. Marka dadkii kalunbay qolba yar meel dhinac ka dhacday. Iyaga waxaan leeyahay Ilaahay gaashabuurta adkaata ee sax meel dhigta ee waxay doonaanba ku hela Ilaahay ha idinka dhigo.
Waa niman Faarax Cabdillaah oo Axmed iyo Daahirun markii hore ay idaacaddooda iska qaadanayeen, foodkooda iska qaadanayeen, imankana halkii miisaankay dhinac ka rari jireen dhex isu taagay. Annana maanta waa ugu mahadnaqanaa, sheegay walaalaynu nahay, wixii kastaba ee hiyo hoolba waydala barbar taagannahay.
Waxa yaale waxa weeyaan beelaha isgaashaanbuursaday ee ururka samaystay inay isku mid noqdaan ee Beelo Faarax iyo Faahiyo Faarax. Horta dadku wuxuu laga yaabaa inuu qaato inay dad meel fog kala jeedan yihiin oo isku soo noqday. Ma aha Daahir Faarax iyo Axmed Faarax iyo Beelo Faarax iyo Faahiyo Faarax wasaafrina uu ahaa afartii nina waa ahaa, laba ka mida runbaa gaashaanbuuray. Ha gaashaanbuuraysteene waa ku taaniyadaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa, waxaanu leenahay ku guulaysta insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa midnimada iyo iskaashiga labada beelood ee Beyle iyo Faahiye. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, waananu raallina waanu ka nahay, hiiliyoona waa la barbar taagnahay dhammaantayo iyo dadkoodna. Waxaanu leenahay hala taageero labadaa beelood ee walaaladeena ee iskaashaday, ee maskaxda tuujiyey, ee ka helay maskaxdooda inay halkaa waxba ayaan isu qarin. Waxan waa siyaasadu, waxa weeye kursigooda unbay la soo baxaya. Kursigooda aan taageerno, kursigooda aan taageerno.
Salaan kadib, halkan hadal fara badan ma yaallo. Marka hore waxaanu soo dhawaynaynaa midnimada labadaa reer ee Faarax Cabdille ayaanu aad iyo aad u soo dhawaynaynaa. Markii hore waxaa la sheegi jiray laba reer oo qura, Axmed Faarax iyo Daahir Faarax. Maanta waxaa lagu soo biiray quwad saddexaad oo midigtayada timid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Labadan beelood ee halkan ku midoobay waa soo dhaweynaynaa, siday ragga horeba yidhaahdeen. Xigaalkiya aad iyo aad baanu taageeraynaa midooba ay yidhahdeen, waan midoobaynaa, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo raacinayaa, kulley waxaan umaynayaa iminka xagga siyaasadda dadku ku badan yihiine, laakiin midowgiinu ha noqdo midow dee kuroyahay xag walba ah inuu noqdo saa inoo sheegteen.
Waanigii gabayga idinku daray ee inaana barbar degtaan sheegay ee carab shaacirteenna nufshada culufya jooga kuwan Bayle iyo Faahiyaa dega hareerteenna hamaha sideeddaa ninkaan haybu kala yeelin ee Habar Jecloo idinliyo haga markuu doono hadhac ugu qaroomaynaya ay ku soo hirato iyo kii hunaafadhay tashiga kuma heshiiyaan. Weydinkaana hareer degay Cawl Xaajaadan sheegaye leeyahay laba quwadood baa lahay, iminka saddex baynu nahay. Iminkana aniga 100 geelay keenoo ajuuradiiya 20 sannadood baa ka dambeeyey markaan waxaa ku gabiyeyni.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay xildhibaan Siciid Raage, waxaana uu taageeray midowda labadani beelood.
Waxaa weeye fikirkii iyo konsobkii ciddii ka soo shaqaysa ay ugu horreeyaan cuqaashu, oona halkudhegeedu yahay waxqabsi, waxqabsigaasoo ah mid dhaqan iyo mid siyaasadeed labadaba. Ugu horreyn, anigoo ah xildhibaankii ay doorteen beelahan meel ka mid ah, waan taageersanaya, waanu hambalyeynayaa, waxaan u rajaynayaa inuu mustaqbal guud oo wanaagsan gaadho. Haasaawihii kaftankii waxaa dhameeyey abwaanka. Cid beelaha fadhatasaysanaysaa ma jirto. Siyaasadda iyo dhaqankaba waa la isku gardaadiyaa, waa la isku taageeraa. Dunidii baa ka maarmi weyday xulufo iyo iskaashi.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.